Waan xasuustaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaha geeya, anaga waalidiintii baan aada noogu dadaalay. Ma dhici jirin sida maanta noloshan dhacda inuu ilmuhu ikhtiyaarkiisa iska socdo oo wuxuu doonana cuno, wuxuu doonana cabo, wuxuu doonana soo qaato. Ma dhici jirin. Xanjo ma calaalin kartid. Masaajidkan ku qoranahay ee jaarkayaga ah anigaa xaadhi jiray oo masixi jiray oo leerhka shidi jiray oo ka eedaami jiray oo waqtiyada qaarna tujin jiray. Adduunkaygana muu dayacnaan jirin oo dee iskuulkana waan tegi jiray, gurigiiyo waalidkana waan u adeegi jiray. Wixii iga maqnaa maan garanaya. Waxaan xasuustaa guddi masaajidku, masaajid kastaaba guddi buu iska leeyahay. Waxaan xasuustaa in inta guddidu odayaasha, weliba odayga ugu fiican waa wada dhinteen lahnaa, qof kastaana uu dhimanayaa, intay soo socdaan halkaa ay guridi jireen garanka lacagta inta soo qaadaan halkaasay guridi jireen. Intay suuqaa tagaan halkaa guridi jireen. Markaan diidan qaato, markaan suuliga gelin bay suuliga ku dhici jirtay, waayo qalbigayga aanay ku jirin lacagta ma qaadi karo, waalidkii uma geen karo, ma odhan karo masaajidkan ka soo qaada lacagta, manaan soo shaqaysanin dee. Baryana warkeedaba dhaaf. Imka intani hor fadhida nin u qorshaysata inuu qof baryaayo kuma jiro. Laakiin dadka imika Berbera jooga 90% waxay ku seexdaan inuu subaxa qof ku asbaxo oo madaxa xoqdo yidhaahdo, isagoo muruq iyo maskaxba dhisan, intuu madaxa xoqdo yidhaahdo islaantii baa sidan, odaygii baa sidan, aabbaa sidan, qaliin baa ku socda, waxbaa kano balaayo intuu isku toosiyo. Adiga Ilaahay raxmaanka ahaa baad kaga baqanaysaa inaad been sheegto. Ilaahay baad kaga baqanaysaa inaad daciif dhiggaaga aad barido. Waxaad u ordaysaa oo aad og tahay inaanan dayacmayn, wallaahi inaan dayacmayn, oo bilaahi dayacmayn, oo tallaahi dayacmayn noloshaa dhibaatarkeed. Hadday lix waqti wax cunaan, hal waqti haddaad cunto adaa ka badan oo ka caafimaad badan. Hal waqti haddaad cunto adigu 24-ka saacadood, hal mar haddaad wax cunto, halkaaga mar baa ka cunto ka caafimaad badan, kana dhereg badan. Waxaan aada idinku adkeynayaa, idinku baraarujinayaa marxaladda aad ku nooshihiin. Laga yaabaa in dhalinyar badan isweydiiso ama maskaxdiisa soo gasho, adduunyadu waa ku bilaabaysaa. Adduunyadu dee waa Ilaahay rasuulkiisa calayhi salatu salaam wuxuu yihi idinkagamaan tegin fidno aan ahayn yaa addunya wa nisaa, soo ma odhan? Adduunyadu iyadaa ku xoqaysa, soo doonanaysaa, waxaad ka badbaadaysaa inta halkaagaa kugu jirta sida aad u celceliso. Sidaad u celcelisama oo sida aad u dabaqdo weeye. Haddii afcaashaada iyo acmaashaadu iswaafiq waayaan, waxbaa kaa khaldan. Waa inaad acmaashaada iyo afcaashaadu ay walaaloobaan. Haddii kale sida iyadoo kale haddaad marna heesaha dhegaysato oo dumarku halkan su kaa qaawiyaan, xaggana dadka ka wacdina waa mis waxaaladu waa dhibaata, hadduu noo soo duceeya annagana in Ilaahay naga dulqaado, ilayaba waa inkaar kale. Waxaadan raalli ka ahayn oo qalbigaagu diidayo ayaa habeen maalin ka shaqeynaa, waana mas-uuliyaddaana iskale. Waayo mas-uuliyadda waxaa ku faraysaa inaanad mujtamaca kiisii xumaa iyo kiisii wanaagsan labadaba aad mas-uul ka tahay ilaalisid.